Wararka naga soo gaaraya degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay sheegayaan in maanta halkaasi dagaal khasaare geystay oo ku dhex maray maleeshiya ka wada tirsan ururka Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa waxaa la sheegay inuu dhex maray maleeshiyaad kala taabacsan horjoogaha lagu magacaabo Cabdulaahi Cali Caraay iyo sidoo kale horjooga magaciisa lagu soo koobo Saleebaan, kaas oo la sheegay inuu madax ka yahay maleeshiyaadka jabhadaha layidhaah ee weerarada geysta, kuwaas oo ka tirsan ururka Al-Shabaab.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Waxaana la sheegay in dagaalkaas salka uu ku hayo khilaaf ka dhashay jabkii maleeshiyada ka tirsan ururka Al-Shabaab dhowaan kasoo gaaray weerarkii ay ku qaadeen deegaanka Wargaadhi ee isla gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Waxaana la sheegay in dagaalka maanta uu ku dhintay mid ka mid ah maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab oo magaciisa lagu soo koobay Leeba. Waxaana wararka intaa ku darayaan in maanta degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe si weyn looga dareemayo xiisada dagaal ee u dhexaysa maleeshiyaadka ka wada tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaas oo ku sugan degmadaasi. Waxaana dadka deegaanka ay sheegeen inay soo wajahday cabsi xoogan oo ku aadan in dagaalka uu ku fido deegaano hoostaga degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhowr jeer ayaa deegaani degmooyin ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya waxa uu dagaal sidoo kale ku dhex maray maleeshiyaad ka wada tirsan ururka Al-Shabaab, iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliyana weli aysan ka hadlin dagaalka maanta degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe ku dhex maray maleeshiyada ka wada tirsan ururka Al-Shabaab.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.